Ciidanka ammaanka maamulka Puntland ayaa xalay howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo howlgalkaasi ku soo qabtay kooxa ka ganacsada maandooriyaha khamriga. Ciidamada ayaa howlgalka intiisa badan ka fuliyay goobo bartilmaameed u ahaa oo looga ganacsanayay maandooriyaha khamriga. Saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka lagu beegsaday shabakado ka ganacsada khamriga laga keena gudaha dalka Itoobiya, kuwaasi oo ay Xuseen in dadka dhibaato ay ku hayaan. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku sii darayaan in inta uu socday howlgalka ay israsaaseen kooban ay dhex martay ciidanka ammaanka Puntland iyo sidoo kale rag ka ganacsada maandooriyaha khamriga, iyagoona howlgalka lagu qabtay qaar ka mid ah raggaasi. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca Puntland ayaa waxaa horey ugu dhacay howlgalla ka dhan ah shabakada ka ganacsada khamriga, waxaana xusid mudan in ciidanka ammaanka iyo kooxaha hubaysan ay dhex maraan dagaalo geysta khasaare nafeed.